Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Mar koowaadi mar labaad Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamwaane iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamwaane iyo Saaxiibada. Haye, qolalka hoosena ku naso waaye, ku naso. Soo dhawaada, qayb u qaas hayaantaa lagu nasanaya, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada dhammaantiin, dhegeysi wanaagsan, dhiiragelin kale oo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la yidhaahdaa dabiib iyo dadaal wuxuu u baahan yahay 10kii sano oo cimri aa sheegataba sanad. 30 sano haddaa sheegatay inaad jirtay, 3 sanaa rabtaa. Haddii isku roon aad tahay, laga yaabee inaad ka yar u baahato, iyo hadduu caafimaadku kuu heliyo ya markay danta kuu heliso, marka xoogaa aad nabad qabto. Dhuudhuujinta de waa aragtay, soo maaha? Waa adoo hadda qadeeyay oo haddana cunto kale lagu siiyey, jugta jugaa kaaga horreysa mogta, waa saasoo kale. Marka soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta intaa dhegeysanaysaan, cindiga la kaashada, Ilaahay la kaashada, duceysta. Welcome waa idin leeyahay. Hadalkayga degdeg haddaa ka dareentaan, cashirka caawa aad ayuu u dheeryahay. Allaha nala garab galo. Waxaan soo kaloon ku faraxsanahay 1000kii xalqadood 100kii koowaad inaan u dhadhownahay ya, maasha Allah. 90-ka maraynaa, 90-ka ya. Soo dhawaada, this is 91 B91. Barnaamijkani ka faa'iideyso, dhiirigelin wanaagsan. Muhiimadda waa dhiirigelinta. Intaad dhegeysanaysaan, cindiga la kaashada, Ilaahay la kaashada, duceysta, and then micno walba waa la fahmi karaa haddii naftirkeeda ama ciladaas qudheeda juhdi la geliyo, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Daawada meeshay taallo Ilaahay baa garanayo, qof kugu dhaama ma jirto xal caafimaad haddii la raadinayo, laakiin waxaa laysku afgartay qof walboo nasto, fariisto, dhiirigelin raadsado ama information. Haddii uu micnaha fahmo, Ilaahayna baryo, dawo daacad loo yahay ama dabiib daacad loo yahay la doonto in jirka uu caafimaado. Waayo dhammaanteen waa wada aragnay, intaan arkin Allaha ka haaya, laakiin xanuun waa aragnay. Xanuunka marka haddii loo duceysto oo loo dadaalo oo loo dulqaato oo la daba socdo, waa la baantaa. Ayagaa dhaheen, Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin. Dadku way bukoodaan dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Marka meeshan waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome. Cilad yar haddii jirta, cilad culus haddii jirtaba, Allaha fududeeyo, ciladahana Allaha naga haayo marka horeba. Laakiin hadday timaado, tii aan ku sabri karno oon la tacaali karno oon guusheeda hanin kar soo hanan karno Allaha nooga dhigo, aamiin. Soo dhawaada. Haye, marka intaas waxaan hordhac uga dhigay in dadku ay ku sabraan ciladaha ay kala kulmeen nolosha. Qaarkood daawo ma leh, laakiin waaye aragnimay leedahay iyo in loo duceysto iyo in Ilaahay idankiisa laga tanasulo. Waxyaabaha qaar cidu kaama caawi karto ilaa Ilaahu kuu heliyo, adoo wax fahantid iyo adigoo ka weynaatid maahane. Way dawo male adduunka arrimaha qaar. Masajadan ku hormaraa markaan soo galo qadka. Haddaan dhagaysto, dad badan ayaa waxay dhahaan: "Cilada noocaasaan habar yar ku dhibanahee, maxaan sameeyaa?" Ciladaha qaarna dawo maanta loo tilmaamo ma leh ilaa la yiraahdo sabar, Ilaahay bari, ku qaado camal ya ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataaba, saas camalay ku timid. Marka soo dhawaada, welcome. Ciladahaas haddaad adigu xal u heli karto waa halkeeda, ood adigu leedahay anigaa bal wax raaraadina, laakiin aniga say ila tahay ciladaha qaarkood de wax qoran waaye, sida dareemaha qalbiga oo kale, waa wax dadka u qoran inay dareemaan. Marka dadkoo dhan lama heshiin karayo. Ciyoobaan caroodaa iyo ama dhaqsiyaan caroodaa iyo hadalkaygu waa degdeg iyo waxaan damcaa inaan degdeg u helaan jeclahay iyo maxay tahay ciriirigaan dareemayo iyo nerfiskaan dareemayo iyo waqtiga aan fahmay oon ku baraarugay iyo wax badan ayaa iska jiro. Intay isdardaraan waxa jiro baa waxaa laga yaabaa qofka xataa inuu hurdo salalo, inuu hurdo qarwo, inuu howl caajiso, in uu hadallada dadka ka caroodo, inuunan qofkaas meelo badan wax ka fiirin, laakiin diiqad meel yaroo kooban ay ku heshay. Waa hadaad fahantid hadiyeynta naftaada, u duceynta naftaada, iscafiska, Ilaahay weydiisiga cafiska, khayraadka Ilaahay la weydiisto, ummadda loo niyeysto, xoogaa waa qaboobee mogtaha. Laakiin haddaad soo gowgowleysood wax walba tiraa saan wax u raba aanu helo, da wixiina la raba in loo sabro, loo duceysto, loo dadaalo, loo dulqaato, la daba socdo, muddo dabadeed aad micnaha ku dhaco nolosha then haa. Marka ani maadaamaan dadka waaniyo wax badan oy dadku la soo baxeen oo ciladana Allaha noo kaalmeeya, kaalmadeedaa layga rabaa. Sida qof yiri, "I don't feel good, I don't feel fit into lifeka inaan dhex geli karaba ma dareemi karin, waan iskoobaa, waan isla foolxumahay, waan isla qaab daranahay, buuqa igu furan, caradaydu way dhowdahay, waxba ma ogolaado, wax walba waan diidaa." Intiina inta iga dhagaysanaysa, laakiin luuqa inta soo gasho sidaa wax u rabtaan iigu sheeganaysiin, Allah idii sahlee. Raalli ku noqo siduu Ilaahayba kuu qadaray oo kuu qalqay oo adduunka kuu keenay. Bal intee uga cararee naftaada? Meela naftaada uga carartid ma laha. Waa naftaadii, Allahna doortay, adiga isma dooran, adiga isma samaynin. So think about it. Okay, waa usoo noqonaynaa siidaa su-aalaha. Hadda waxaan galaynaa xilligii ka faa'iideysa dabiibka, insha Allahu khayr. Udgoonka aadaa loo ammaanay sideedaba, ama gurigaagu ha udgo, ama dharkaagu ha udgo, ama korkaagu ha udgo, waxaa ku qubaysata ha udgo, wax walba udgoonkeeda waa la ammaanay. Hadda waxaa weliba loosii ammaanay xasuusta ama memoryga, sidoo kalena pressureka la dareemayo, diiqada, meel urayda iyo meel udgoon, meel wasaqa iyo meel nadiif kala fiican, sax. Marka udgoon aniguba aan isticmaalo, reer dabiib badanna isticmaalaan, baan idiin gelin doonaa insha Allah inboxka. Productgan waxaa iskale Spaina laga leeyahay ama Spanishka iskale. Waa laga heli karaa dukaamada alaabaha lagu gaday waaweyn, laakiin anigu online aan idinkaga soo qaaday linkiga. Marka laba adeega idinkugu jiro oo aad iyo aad iyo aad u ammaanan. Qolka waxaan u malaynayaa kabii karina waa laga heli karaa, qolka saboodka dilankana waa laga heli karaa, sababta oo ah waa wax mararka qaarkood dhinaca dilanka waxaa laga yaabaa in laga helo shaygan, which is steam. Steamka waxaa lagu nadiifiyaa wasaqda, biyo basaa u isticmaali kartaa iyo waxaa jeceshahay. Marka moldka iyo dampka iyo waxyaabaha daxasha dhulka waxaas u fiican yahay ku nadiifiyaa. Laakiin dawadan surface kastaa ku tirtiri kartaa, gidaar kasta, meel kasta, dhul kasta. Waa dawo udgoon badan waaye. Marka qiiqii badnaa iyo uunsigana waa looga gabanaya. Marka uunsina ma ka maarano, waa iska jecelnahay udgoonkiisa, laakiin kan waa nadiifinta waaye. Haddaa ka heshana videoga yuu kaa lumin, meel dhigo, kabacdina waa kaa mar walba isticmaal. Laakiin anigu kasadkan ka isticmaalaa dhowrka xaba ah, wuxuu kala leeyahay udgoon kala duwan. Marka insha Allahu khayr, enjoy. Meeshaa jeceshaa ku tirtiri kartaa, gaarigaaga, gurigaaga, xafiiskaaga, laakiin waa wax un lagu tirtiro surfaceka. Haddaad doonto waa kusii dari kartaa waxyaabaha kale lagu dhadhaqo, sida washing up liquid oo kale waa ku dari kartaa oo saabuun waa uga dhigi kartaa. Laakiin kan nadaafadan uu ku fiican yahay, udgoon aad u fiicanna wuu leeyahay. Marka waa kaasa insha Allah. Adeega wax badana idinkugu jiro, kab iyo karin waaye, kasoo qaad sida qolkeeni kab iyo karin oo kale, insha Allahu khayr. Marka enjoy. Waxyaabaha waxaan usoo qaatay productgan, kelmadaha qaar la isticmaalo oo diiqada nolosha waxaa kamid ah nolosha ciriiriga lagu dareemo markuu gurigaaga aa ku nooshahay nadiifin haysan ama alaabta kuu kala xaraysnayn. Waa markuu guriga aa ku nooshahay nolosha kaa caraysiiyo, Ilaahayo qashinka iyo alaabta iyo xafashka muu halka nalka ka laalaado oo soo taabto. Raalli haddaa ka tahay waa okay. Dhib wuxuu jiraa wax allaada waxaadan raalli ka ahayn markay dhacaan, waxaadan raalli ka ahayn markay nolosha dhacdo. Waa marka dadku ay soo celiyaan ciriiriyaan dareemaa. So that's why adiga waqti geli naftaada, ama Ilaahay baa wax leeya, gurigaaga adduunyo nadiifso, waxaadan u baahnayn tuur, haddii kale kala xaree, wejigaaga ka dhaqaaji. Markaa meel qurux badan oo nadiifa ah ku nooshahay, cunno nafaqalana aa cunto, jirka jimciso, seexato, ducaysato, mar walba dhinaca lagugu hagaa waa dhinacaas. Wixii unbaa sii kala xag jira oo sii kala xag jira oo sii kala xag jira maahane. Ku bilow adiga saa wax u jeceshahay, laakiin ogow mar walba dooqaaga waa muhiim. Hadda aniga markaan ku dhaho waxaanaa fiican, Anigaa arkay 100 qofood oo kale hadday dhahaan ama 1000 qofood oo kale wuxuu waa fiican yahay, kolley intii isku afgaratay unbaa ammaantay moogta, una aniguba ka mid ahay. Waxaa laga yaabaa markaad adigu udgoonsato amaad carabsato inaad tira, "Uf, maba ka helinba." Markaas waxaa ogaanaysaa inaad naga dooq tahay ama aniga aad iga dooq tahay. Kelmadan ku hadlaaya diidi kartaa, waxaan adeeg kuu ammaanaa diidi kartaa, nabad haddaan kula doonaayo nabad nolosha ku maaray haddaan ku dhahayaa diidi kartaa. Ani ma aqaani waxaa diidaysid. Wax kuu daranaa dooni kartaa, wax kuu fiicanaa dooni kartaa, sooma? Laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaad wixii fahmi kartid marka hore. Marka wax walba waxaa la rabaa Ilaahay idankiisa inaa adiga waxaa raalli ku tahay aad doorato. Hadal, meeshaad degan tahay, shaqadaada, farxadaada, dadka aad la nooshahay. Laakiin marmarka qaar waa loo baahan yahay Ilaahay idankiisa inaad wax aqbasho. Wax walba dooqaaga maaha, waa inaad raalli ku noqoto. So dadka qaarkood marka saanoo kale loola hadlo, waxay dadka qaar ku fikiraan oo yaanan ogeyn haddaa dandadaan ogeyn. Adigu haddaad ogtoo Alla kuu saqiray, dadaanan ogeyn, dadaa nool oo nolol u baahan oo shaqo u baahan oo guur u baahan oo farxad iyo ehel iyo walaalay wax walba u baahan, Ilaahay baa laga helaaye. Haddana dooq wareero. Meeqo qofaa dabeecad wareerto oo maanta meel cidlaa fadhido, oo qaarkood aan naqaano, oon ummad la dhaqmi karin, oon xal raadi karin, oon farxad raadi karin, ama aan waxbaba ogolayn. Bal ka waran qof dhan oo mas-uuliyaddii diiday, mas-uuliyadna ay ku habboon tahay? Qof dhan ka waran ilaa wax adaa haddaa meel soo fadhiisato, waxba fadhigaada kuugu imaamaya. Wax walba waa inaad raadidaa, soo ma? Marka garashada keligeed xataa dadku wax walba ma ongolo. Hadda aniga dhiirigelintaan ku siinayo haddaan diida ka war oon dhiirigelin ku siinin, waxba kuu imaamaya, soo ma? Adiga dhegaysana haddaad diida ka war ood ka roorto, iska dhaaf anoo iga dhegaysatee, luuqado kale dadku hadlaya ka dhegaysan kartaa. Markaasaad wax badan oo Soomaali xataa aadan ka faa'iidina ka faa'idi kartaa, ama Soomaali 10-ka sanoo soo socota xataa aynan kuu haynin. Marka taas waa idiin dhahay, adduunka tubo ka taagta ama adduunka wax ka fahma, adduunka dhegadhegeeya. Qofkii dhul mara ayaa dhaayalahay tiri Soomaali miis, qofkii dadka dhex galo ayaa wax fahmi karo. Marka Ilaahay idankiisa enjoy. Wax yar haddaa qabsato maanta oo hal shay xataa maanta iska bedesho, waa faa'iido kugu soo korodhay. Maxaa u malaynaysaa adoo daryeel raadiyo, adoo Qur-aanka Ilaahay isku cilaajiyo, adiga oo ogolaado waaye aragnimada? Because waa wax yaalla adduunka already, waayo wax walba isku mid maaha. Dadkuna waxay dan badan uga daba ordayaan ama variety isku jir uga daba ordayaan inay dhaqso xal gaaraan, sooma? Marka wax dhagaystaa, laakiin fikrad la imaada. Fikraddana adaa lagaa rabaa inaad la imaatid, ilaa aday kuu tahay individual, aday kuu tahay private, aday kuu tahay gaar iyo gooni aday kuu tahay. Aniga waxaan qaba anaa rabo, anaa qaba, soo ma? Adna waxaa qabtid adaa qabtid. So mar walba ku xisaabtama adiga waxaad leedahay oo dantaada ah. Marka su-aalaha qaarna halkaasay ka imaadaan oo ah, maxay tahay waxaana ku fikirayo tirada badan leh? Mararka qaarkood da-daa dhasho, dadka soo weynaado 30-ka wixii ka dambeeyo waxay noqdeen dhexdhexaad, xilliga aqliga soo daadega waaye. Marka waxaa laga yaabaa fikrado aad u fara badan inay iskaga kaa soo daba dhacdhacaan, wax dhibana ma jiraan. Okay, hawsha laga rabo waa su-aal. Hawsha laga rabo gabar hormoonkeeda la tacaalayso way badan tahay, mana la kala gaara. Maxaa talaa? Dabcan dadaal, duceyso, wixii aad ka gaartana samayso, wixii aad ka gaartana samayso, insha Allah. So markaa fariisatood fikirtid, waxaa laga yaabaa inay soo baxdo waxyaabaha qaar inay dhaqaalaha kaa reebaan, waxyaabaha qaarkood inaadan maantaba u baahnayn, inay ku habboon tahay sabar. Wax kaloo ma baahno sabar, af daboolan dahabaa la yiri. Marka meelo badan ka fiiri. Gabar dhowr mar ilmo lagu qalay ka waran hadda ilmo isku diyaarinaysa jaaniskeeda? Dadkay ula mid tahay, dadkay ula mid tahay, waayo Ilaahay baa garanayo hormoonaadkeeda iyo caafimaadkeeda iyo caafimaadka ninkeeda iyo Ilaahay baa lehe intay wax u hagaagsan yihiin, Ilaahay baa og. So siday dadka kale u maraan baarisa iyadana u maree. Hadday wax u saxan yihiin, hadday wax ka qaldan yihiin, halkaasaa laga ogaa karaa. Laakiin ilmaha laygu soo qalay waxbaa ba'an layskama dhaadhici karo, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Qofka la kulmay xasaasiye fara badan Maxaa u talaa uur qaadistiisa? So haddaadaba uurba qaadaynin ood soo taagantao sanadku dhashoo dhammaado, xasaasiyado iyo bakteriya waxna aad qaysato, inaad soo baarto waa caafimaadka. Laakiin saameyntu hadday dhasho inaynaba caadoonaynin, dan taasaa sii xag jirto. Laakiin meeqa samboor leh ama allergy leh ama eczema leh haddana sanad walba dhalayso? Marka dhashu Ilaahay baa bixiyo, laakiin waa inaad adiguba ogsoon tahay inay wax kuu hagaagsan yihiin iyo in kale. Calafkana waa halkiisa, laakiin allergy haddaa haysatid, dhashaa hakad gasha ma jirto. Waxaa jirta adoo hakad kaa gashay iyo adoo allergies leh. Iskama dhaadhici kartid allergieskaana uurkiiga hor istaagay, baabasiirkaana uurkiiga hor istaagay. Marka waa jirtaa cillado uurka hor istaago oo dhakhaatiirtu sheegeen, la tacaalna u baahan, iyo cillado ay ishaleeleen amarka Ilaahay. Haye, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa rabaa, laakiin waa igu adag tahay in aan isku taxluujiyo. Waxaan isticmaalaa waxyaabaha ilmaha la iskaga kala dheereeyo. Walaceyga aada xun, ciidanna ma haysto. Waqtigana inaan ka faa'iideysto waa rabi lahaa, waayo waqti kasta dumarka ma dhalaan baa tiri. Anna waa aaminsanaho, haddaan dhagadhagay waan soo ogaaday. Waa run, waqti walba gabdhuhu ma dhalaan, laakiin ku xisaabtan adigana ilmaha ma hayn kartaa? Gabadha waxaa u daran 9-ka bilood oo uurka iyo umusha ayaamaha hore. Kadib cunugada waa ciyou seexanayaa, habeenka dhan oo kuu jiifanayaa, dhib ma laha. Adiga haddaa caafimaadka guud kuu fiican yahay, waa korin kartaa. Adiga haddaa niyadna haysid, Ilaahayna baridid, Ilaahayna cimri dheer oo caafimaad iyo cibaadalood awlaada ku korsato ku siiyo, ilmo caafimaad qaba Ilaahay ku siiyo. Ilmuhu way isla koraan, waad aragteen soo maha? Dhowr iyo tobanaa la dhali karaa. Laakiin adiga waa inaa mar walba xisaabtaa cunugaas, bal okay miya xaalkiisa? Like ma hayn kartaa maalmahaas kuugu daran ama bilooyinka hore maternity-ga kuugu darana caawinaad ma heli kartaa? Haddaa intaas moodo, dhib male. Cunuga marba hadduu 3 bilood dhaafana, haddaanan amar kale jirin, habeenka xilli dheer oo seexdaa. Markuu cunugaaga uu saacado fiican kuu seexdana, dhib ma laha. Subaxii uu soo kaco, quraacdiisi ama naaskiisi wixiisaa siisaa, ilmahaasuu la koraa. Laakiin adigu ma isku hayn kartaa? Waa taas adaa lagu daayay. Ilaahayna ha sahlo, ha saqiro, aamiin. Lafa xanuun qof haysto oo lafaha meesha iska galaan weliba xanuunto, uurqaadista risk miyuu ku galayaa mise lafaha kasii burburaayo? Horta way fiican tahay in laga soo kabto lafa xanuun, haddii kale way sii durkayaan. Marka isla tacaalka marka hore waxa laysku nafaqeynaya waxay tahay in caafimaadka guud oo wacnaado, hadhow hadduu Alla kuu gunto, say uur qaadista iyo naasiinta easy kuugu noqoto. Marka isla tacaalka uma xumo arrimahaas oo kale. Allaha sahloo saqiro, aamiin. Canug walba oon dhalo naaskayga kama dhargo. Hadda ilmaan isku diyaarina, Allah baxshee. Maxaan sameeyaa? Waxaan jeclaan lahaa inaan caano badan haysto oon baby-ga aan waqti dheer siiyo. Sha'ni dhiman waaye, laakiin marba marka kaloo ka dambeyso waa lasii aqliyeystaa, waa lasii nafaqa bartaa, waa lasii nafaqa jeclaadaa. Soo way jirtaa, anigaba way igu dhacday ilmo aan caano lahayn ama caano yarahay ama bilooyin yar igaga go'ay iyo ilmo 2 sano isii cabaayay iyo wax la jiro. Marka adigay kugu xirantahay, laakiin ogow ilmaha hadba siduu Ilaahay kugu saqirana way tahay. Adiga iyo say maskaxdaada u degan tahay, nafaqadaada u wacan tahay, naasiinta saa isku fahantiinna way ka mid tahay. Marka xoogaa si boodana waa idiin soo wadaa, dhegtaa idiin taagnaato. Good luck. Laakiin adiga sii bara nafaqada iyo koolkoolinta naftaada. Ilaahay idankiisa xilliga aad uur yeelato say easy kuugu noqoto, insha Allah. Qof walba qofka kale intuu iska waraabiyo oo iska nafaqeeyo ayay easy u tahay nolosha. Saasu fahma, insha Allahu kheyr. Okay, wax badanoo soo maray baan ka kurboodaa, marmarka qaar waa qalbi naxaa, aadaan u walwalaa. Maxaa sameeyaa? Okay, wixii lasoo maray haddaaba ka nooshahay, waxaa kaa xigtoo tiraadid un Allah kuu sahlo, kuu saqiray, alxamdulilah haddaa ka nooshahay. Laakiin waxaa daran cillad aad soo martay adigu isdaba wad, adigu isxasuusi, adigu isxasuusi, keep on remembering, and then markasta way kugu soo noqnoqonay, flashback ay helay, way kugu soo noqnoqonay, then hore ma uga socon kartid. Waxyaabaha loo yaqaano stresska iyo anxiety-ga iyo qalbi naxnaxa ama waxaasna waa panic attack, waxaasaa keeno. Marka haddii wax kastoo dhiba lasoo maray aa Ilaahay ugu xamdisay, Ilaahaygii kusoo mootiyey, waa qalbi qaboobe, insha Allah.
Mustaqbalkana wax soo socdo ma naqaano annaga dhan. Qofkii ku dhaho waxaasaa tomorrow dhaca ama waxaasaa berri dhaca, qofkaas been buu kuu sheegay. Marka waa sha'ni dhiman wax soo socdo mustaqbalka, waxa hadda taaganna wuxuu Alla noo qadaraan maraynaa. Soo isla tacaal wanaagsan, Allaha sahla, Allaha saqira danaha adduunka. Waxaan dareemayaa, waa su-aal kale, salaanka bacdi, inuu dhabarku isoo godmaayo, maxaan sameeyaa? Okay, adduunka horta waa la ogaaday in loo helo support badan jucjuuca guud ama dhuudhuujinta guud. Taasoo Soomaaliba waxay u tiraahdaa, iyadoo hadda internetkan iyo waxaanoo alaabaha qashine, waxaanoo adeega adduunyada aanan la helin, ee Soomaali waxay tiri jir haween waa gacan ku hayn ama qof nool waa gacan ku hayn. Marka su-aalo badanaa naga buuxaan, baahiyo badanaan ka hadalnaa. Haddana adeegan specialka inoo socdo, insha Allahu kheyr, adeegyo badan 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 badana idiin soo socdo oo dadku la gabadaano, xataa dhakhtarka aynan ula tegin, sida su-aashan oo kale. Marka haddaan time siina nafteena, waa waxaana dhakhtarka waxba kaaga qaban karin. Laga yaaba in lagu diro physiotherapy wax lamide, laakiin inta badan waa wax adiga lagaa rabo. So waxyaabaha la ammaanay haddaan idiin sii ammaano, adinkuna aad ila fahantaan, haddaad doontaan research samaysaan, ku dhaqantaan, joogtaysataan, isbedel waa intaasoo la helaa. Ilaahay ha keenee, waa wax dhici karo, insha Allahu khayr. Dabcan markaan soo weynaanino lafuhu way soo gudmaan. So marka la yaryahay la tootoosan yahay, marka la weynaadana waa lasoo rogmaa. So yeah, support-aan idiin soo wadaa, insha Allahu khayr, dhagto idii taagnaato. Haye, dhiigga hal maalin oo keliyaan arkaa, maalinta labaad waa nadiif, cillad miyaa jirto? Haddaad anigii adiga ama adigoo isweydiisa su-aashaas aa meel la fadhiisato, madmadooba Allah ku yaqaano waaye, ma ogaan karno. So dabcan inaad soo baarto hormoonaadkaaga oo dhan. Way jirtaa gabdho caado yar oo caadadooda maalin ama laba ay tahay, caafimaadkuna uu fiican yahay. Maxaase lagu ogaa karaa taas? Xilli kastoo laysbaaro, baaristad waa loo noqnoqdaa sanadkii mar, waayo muddo koobanaa nahay active, muddo kooban ayaan vital nahay oon curan karnaa oon caadoonaa oo xilligii dhaqmaadka aan ku jirnaa. Dhaqmaadka markii laga baxada, waxaan la sheegsheegaa dhan looma baahno. Gabar weyn oo dhan ma dhigto, halkaa iska marta, nolosheedaa tahay. Qofka waayeelka caafimaadka guud un ceshanayso intuu Ilaahay u qadaraa tahay. Xilliga dhaqmaadka marka waa xilliga su-aaluhu badan yihiin. Su-aalahaas badi 99.9% dhakhtarkaa la weydiiyaa. So dhakhtarkuna wuxuu kuu sheegaa hormoonaadkaaga panelkiisa meeshuu mara ama levelkiisa meeshuu maraa, caadadan yar hadday caafimaad la yar tahay iyo hadday cilad la yar tahay, dhakhtarkaa kuu sheegi karo. Ani haddaan ku dhaho, "Oo waa aqaana caadada yar, waxaas waxaasaa ka qaldan," habar waxaa laga yaabaa inaan kaaga sii daro. Marka soo baar, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa ku mahadsantihiin saaad u dhageysanaysaan lectureka saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaa inoo socda barnaamijkeenii Ka Faa'iideyso. Ilaahay baa wax lehe dabiibka, dhiirigelin wanaagsan. Meesha waa meel waano, waa meel saaxiib. Qolalka hoosena waa meel nafaqada laga barto, si loo cuno, loo cabo, layskula tacaalo. Ilaahay daawaha ku daro. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ii sabra, maadaama waqti dheerna isla tacaalka u baahan yahay, adinkuna u sabra hawsha socoto, laakiin da'da yaan la iloobin muhiimka ee socoto. Dumarka da' muhiima ku socoto. Allaha noo kaalmeeya oo kuwii ka faa'iidaystane Allaha naga dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Shayga aan ka hadlayo, labada shay, steamka iyo liquidka, Spanish liquidka oo cleaning product ah, qaybta hoose idiin gelina, insha Allah. Enjoy. Haddaa ka heshaan, idin soo gaarto oo carafteeda, udgoonkeeda, nadaafadeeda ka heshaan, mustaqbalka comment waa iigu qori kartiin. Reer Dabiib intiina haysata enjoy, intiinaan weli aragna hadda gacanta ku dhiga. Haye, kolley aniga waa enjoy garaya, laakiin qof walba iyo dooqiisana waa halkeeda. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caawa masajo badan idinkaga soo jawaabaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xilliga dambana, maadaama reer Australia, reer Canada, reer USA badi aan la shaqeeya waayaha, xilliga dambana qolka VIP da dhagtaa idii taagnaato, xoogaa adeegyo qaasaan soo diraya. Laakiin Allaha idin badiyo, Allaha idin barakeeyo, maasha Allah. Dhexda inoo xiran, markastay gabdhaha dhexda u xiran tahayna aniga howsha igu badato. Marka waa idiin soo duceyna oo guuriyadiina Allaha keeno. Way gabdhuhu markay walacaan way iga kala leexdaan.
Warkayga xataa ma xamili karaan, way cararaan, luuqay galaan, biis waxay ku yihiin matagoodii howlahooda. Marka inta xal la raadinayo howshaa igu badan. Anna sabar Allah ii siiya, adinkana Allah idii sahlo waxa aad raadinaydaan. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Haddii aad si guud ballanta u reebatay fartiintana, waa kuusoo jawaabaa. Soo laba noqo, dad badanaa hoos iga maray oo dad badan kasoo kormaray ilaa shalay iyo xalay iyo marka soo laba noqo insha Allah, saa kor u timaadid qolka VIP dana ka warqaba. Asalaamu calaykum.